Geedka aan calanka ku xidhay ee korkiisa hadda aan ka soo degay waxaa la yidhahdaa magaciisa Yooco. Waa geedkii ay muxuu ahaayey 33-ka sannadood ku hanjabayeen, ma garanaysaa, reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera, gabdhaha iyo wiilashaba. Dee ciidamada qaranka Somaliland xadka ha soo xidhaan oo geedka yoocada ha taga ay odhan jireen weeyaan. Alduniya yoom casal yoom basal. Maanta waa anigaa calankii ka taagay, ma garanaysaa? Wiilka qof innagoo dhan waxaa inaga qaalisan, innagoo dhan, hadday tahay garaad, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay mid shiciboo halka jooga, innagoo dhan qofka lambarwankeeni waa jamaahiirtaa yaryar iyo qalasyada buuraha saaran iyo intii dhaawacantay laxaadkeeda weyday. Wax ka qaalisan laxaadka ma jiro. Kuwaasaa lambarwana, idinkuna hadaalina. Ma fahantay? Nin tolle oo buure uu ku tiirtiirsada leh oo qasnado badanoo uu soo maaragtay marba mid u dhaca leh baa Ilaahay nasiib siiyey maanta. Marka waxaan idin leeyahay, kayd baa bangiga idin yaalle, laa hay'ad baa ka fekertaan, laa ictiraaf baa ka fekertaan.
Ha sugnaado, ha sugnaado afkeenu, hidaheenu ma suulo, sarawiil calankeenu, sarawiil calankeenu. Ha sugnaado, ha sugnaado, ha sugnaado afkeenu, hidaheenu ma suulo, sarawiil calankeenu, sarawiil calankeenu. Ha sugnaado, ha sugnaado, ha sugnaado afkeenu, hidaheenu ma suulo.
Raxmaan raxiim. Dhammaan baan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa yoocadii, geedka yoocada ciddaan aqoone intii taqaanaa way garanaysaa dadka Soomaaliyeed. Geedka aan calanka ku xidhay ee korkiisa hadda aan ka soo degay waxaa la yidhahdaa magaciisa Yooco. Waa geedkii ay muxuu ahaayey 33-ka sannadood ku hanjabayeen, ma garanaysaa, reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera, gabdhaha iyo wiilashaba. Dee ciidamada qaranka Somaliland xadka ha soo xidhaan oo geedka yoocada ha taga ay odhan jireen weeyaan. Alduniya yoom casal yoom basal. Maanta waa anigaa calankii ka taagay, ma garanaysaa? Muxuu ahaayey, waa aniga horey u yidhi Ilaahay bay inoo garnaqaya. Godadkii iyo dagaalkii iyo duqayntii iyo xusunkii maanta lala rabay reer Laascaanoodna, rucdigii Ilaahay wuu ka raro, buurta Gacan Libaax bay ka shidanta. Ilaahay baanu ka baryaynaa kuwa halkaa jooga dulmiga diidana inuu guusha siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, geedkan waa geedkaad gabdhow inta badan ku hamiyeyseen. Haddana korkiisaan ka soo degay. Aadna waan idiin bidhaamiyo, waan idin arki waaye, waayo ballanteenna ahayd oo mar walba waxaad odhanayseen, "Muusow, ciidanka fasaxoo ee geedkii yoocadaha la soo xidho." Wanigaa korkiisa ka soo degay. Marka waxaan leeyahay reer SSC, guushu intaasay jirtaa. Wixii Alla ku siiyana, hibe Eebe ku siiyey habeen layskama qaaday, hantaa layska dhaxlaa. Harti xuduudna ma kala laha, Soomaaliyina xuduud ma kala laha. Marka waxaan idin leeyahay reer SSC, waad u jeedaan nasriga iyo, ma garanaysaa, maanta guusha aynu gaadhnay, muxuu ahaayey, ilaa iyo maamul, ilaa iyo xornimo, ilaa iyo wanaag, ilaa iyo wax walba. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu waxayna xejisano. Halkaa waxaan idinka soo dirayaa, waxaan u hambalyaynayaa marka hore, Ilaahay baa mahadsan oo mahadda iskale mar walba iyo marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan u hambalyaynayaa nimankaa xilka garbahooda la saaray 45-ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha sida xilka laydiin saaray, Ilaahay garbihiinna guul ha saaro. Kuwii dadka dejiya ee muxuu ahay cadaalad fala ee udub adag taagana Allaha idinka dhigo. Halkan waan la sugayey, halkan baan la sugayey anigu hambalyadayda inaan yoocada imaadaan la sugayey. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, dhirta Soomaalidu waxay noqotaa waxa weeyaan waa qudhac, waa lebi, waa cadaad. Saddexdaa geed baan u soo qaadanayaa tusaale. Lebiga iyo qudhaca uma baahna in ay waxaa laga qortaa udbo adadag ayaa laga qoraa oo iyagaa istaagan. Udbaha adadaga guriga haya ama aqal Soomaaliga lagu dhiso na iyaga ayaa laga gooyaa. Geedka cadaadda ah xabag baa laga cunaa, laamihiisuna way fooraraan. Ilaa udba la geliyo ma tooso cadaaddu. Waxaan leeyahay, haddaa cadaad noqonaysaan, garbaha waxaa laydinka gelinayaa ha noqdo shicibkiinnu waxa uu rabo. Shicibkiinnu ha idinku tiirsanaadaan oo ha idinla shaqeeyaan oo ha idin aaminsanaadaan oo yaan idinka iyo shicibkiinna laydin dhex gelin oo dadkiinnu udba ha idiin noqdaan. Idinkuna waxa weeyaan noqda kuwii shicibkooda ku tiirsanaado oo shicibkoodiiyo iyagu aanay kala biqin ee shicibkoodiiyo iyagu is aaminsanaadaan. Ilaahna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay guusha idin siiyo. Haddii meel fog laga soo umaamadi jiray ama maamul laga samayn jiro inaga dhicisoobi jiray, maanta guul waxaa inoo ah in SSC dhexdeeda, gaar ahaan gobolkeenni, magaala madaxdii gobolka Sool, lagu dhisay maamulkii Khaatumo lagu dhisay.
Inta dhimanna Allah inoogu daro. Garaadada waan salaamayaa, waan muxuu ahaayey u mahad celinayaa 33-kii hore iyo guusha iyo gobonimada jamaahiirta qalasyada buuraha saaran ee Hartiyo dhan dhammaantood intii ka qayb qaadatay. Waa markii ugu horreysay. Waxaan idin leeyahay, laydinka afriyo laydinkama afqaado ayaan leeyahay. Haddii laysqabqabsaday iyo haddii maaragtay khilaaf yar yimaado, Soomaali waxay ku mahmaadaa laba dhaxal isku haysa haddaad aragtid maxaa isu tihiin lama yidhaahdo. Wax walbood adduunka hananaysidna wuxuu leeyahay khilaaf, wuxuu leeyahay iska horimaad, wuxuu leeyahay xasad, wax walba wuu leeyahay. Wiil iyo gabadh hadday maanta isdoonaan, dad baa isku dira, jacayl xaasid ma waayo. Haddaad maanta istiraahdo xoolo dhaqo, dhib baa kaa hor imanaysa. Haddaad istiraahdo waxbaro, dhib baa kaa hor imanaysa. Haddaad ilmo korinayso oo dhib baa kaa hor imanaysa. Mustaqbalka wax alla higsado oo dhib lahayni ma jiro, dheefteediina way garab socotaa. Dulqaadkeenna iyo samirkeenna iyo isu tanaasulkeennuna ha badnaado. Nina ninkama sarreeyo. Maanta waxa weeye halkaa dadka xukuma ee u sarreeya, waxaan aaminsanahay waa ragga dhiigooda u huray, waa kuwa buuraha saaran, waa kuwa dhaawaca ah, bal waa kuwa qabriyada ku jira ayaa maanta halkaa xukuma. Muxuu ahay jamaahiirtii dhagaxa tuurtay, kuwii maanta maskaxdoodu ku qubatay. Sidaa waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa qof walbaba meeshuu kaga aadan yahay sharaftiisa iyo xuquuqdiisa, ilaa iyo kuwa adhiga raacaya neefkoodii yaraa luqunta ka soo xidhaya, ilaa kuwa qurbaha jooga, waalidka iyo waalidiinta, muxuu ahaayey tolka ballaadhan ee adduunka meel walba ka soo gurmanaya, meel walba jooga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ceelka holhol ha ku filaado baan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan gaar ahaan leeyahay qurba joogteenna, waan idin ognahay, garba anigu idinka mid baanahay. Waxa la mula carruuri qabatay, nina waa ku qooq, nina waa ku qurgooyo. Hadal qofkii odhanayaa ma oga idinku waxaad ku jirtaan, laakiin anigu waan ogahay. Hurdala'aantiinaan ogahay, dhibaatadaad ku jirtaan baan ogahay, waddan aan diintiisa aydan lahayn baad joogtaan baan ogahay, shaqooyinkaad ka shaqaysaan dhibkoodaan ogahay, waxaad ku keentaan, waxaad soo dirtaan baan ogahay. Sidaa darteed anigu maanta idinka mid baan ahay, oo waayo waan ogahay meeshaan raadkii anigu ka imid baad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa abaalkiina gudi kara. Waxa weeyaan qofku markuunan isagu waxba ogeyn, halgankan ciddii wax ku darsatayna waa la og yahay, qof walba wuxuu ku darayna waa la ogyahay insha Allahu tacaala. In waliba meesheeda isku og tahay, laakiin waa laa shukran calaa waajib. Wiilka qof innagoo dhan waxaa inaga qaalisan, innagoo dhan, hadday tahay garaad, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay mid shiciboo halka jooga, innagoo dhan qofka lambarwankeenni waa jamaahiirtaa yaryar iyo qalasyada buuraha saaran iyo intii dhaawacantay laxaadkeeda weyday. Wax ka qaalisan laxaadka ma jiro. Kuwaasaa lambarwana. Idinkuna hadaalina. Qof baa hadal yidhi ha u daalina, mid baa seera hadaalina. Beegarkii aan la heli jirin inaad Boorama u doonan jirteen xusuusnow, wax iskuulladii lagaaga furi jiray Hargeysa xusuusnow. Maanta inaad gurigaagii iyo adhigaagii iyo geelaaga u soo noqoto baad ku iibsatay. Hadal bini aadan ha dhegaysanin, hankaagu meel ha ahaado, goolkaagu waa inaad gaadhaa. Imisaa laygu odhan jiray ilaa 2007 markaan soo fadhiisto YouTube-ka, anoo mutacalimada hoo shaqaysanaya, fadhi ku dirir baa tahay markaan qadiyadayda ka hadlo oo cadow iyo nacabba ku samaystay. Maanta waxaan taaganahay, Ilaahay waxaan ka baryay inaan markhaati ka ahaado. Maantana Ilaahay wuu iga aqbalay, adna Ilaahay ha ka aqbalo, iyadoo nabada aynu isugu nimaadno, shaah iyo labada lugood isdhaafsanno. Kow maxaa tidhi inteennii noolaata ha caajisin baan kugu idhi. Think out of box buu Ingiriisku yidhaahdaa. Qof baa wax yidhi iyo odayaal baa naxaqiray iyo ka baxa waxaas. Goolkeennu waa meel, waa inaynu buuraha dahabka ka soo guranno iyo ceelka holhol. Waxa ilmo Muuse ku og yihiin oo ugu soo yaacayaan waddankeenna baa ku aasanay, ogow. Marka halkaasaan adigana ku odhanayaa, shidaalkaaga anaa kugu soo shubi doona, awelwelin. Waxbaan ku ogahay, wiigga dabadii baan ku idhi qurba joogga anigaa muxuu ahaayey kaaga filan insha Allahu tacaala, oo og dhibkaaga iyo waxaad ku muxuu ahaayey ka shaqaysidba insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee xugmadda way inoo socon doontaa. Xeedhihii Gaalkacayana waan sidaa, xeedhiyihii Gaalkacayo, hadiyadii gobolka Mudug iyo kalgacalkii gobolka Mudug waad daawateen. Iminkana waan wasici doonaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo muxuu ahaayey meel kastay jiifaan qalasi dhaawaca ayaad arki doontaan insha Allah. Halkaasna waad arkaysaan, abuur baad taho, buur baad ku tiirsan tahay, waad is aragtaa waxaad haysato iga wallaadi waxaad u baahan tahay aanay jirin. Nin tolle oo buure uu ku tiirtiirsada leh oo qasnado badanoo uu soo maaragtay marba mid u dhaca leh baa Ilaahay nasiib siiyey maanta. Marka waxaan idin leeyahay, kayd baa bangiga idiin yaalle, laa hay'ad baa ka fikirtaan, laa ictiraaf baa ka fikirtaan, risiqa Ilaahay baa idiin haya, gobonimadana Ilaahay baa hayee. Kor u fekera, bahasha kor u rida, kor kor kor. Waxaan halkan aan taaganahay dee weli yoocadii. Halkaana waxaa iiga soo udgoonkii waxaa iiga soo baxaya Garoowe iyo udugii Puntland. Marka waxaan doonayaa halkan iyadana farxadaha isdaba jooga iyo hambalyooyinka isdaba jooga Ilaah ba igu simay inaan halkan marka hore aan ka diro hambalyo ballaadhan.
Guushii ballaadhnayd ee ka dhacday iyaduna wiigan Garoowe ka dhacday. Waxaan marka hore doonayaa inaan salaamo dhammaan isimada, boqorada, isimada, dhammaan islaanada oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay wiilasheennii oo Ilaahay guul ha idin siiyo. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Kuwii kale xagga kale ka soo jeeday xataa waa wiilasheennii. Guushaad qaadateen iyo nabadaad rideen ee aad mar kale ceeb nooga tudheen, ee aad marka kale caydh nooga turteen, ee aydan mar kale cadow noo jebin, Ilaahay subxaana wa tacaala baan idinka mahad celinaya idinkana. Maanta waxaan taagannahay halgan cusub, sanad cusub, siyaasad cusub ayaan taagannahay. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, Sayfullah baan kuu bixiyay anigu niyow, in adeer boqortooyaad tahay. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariye, waddanka maandhayd adigaa haystoo laguu dhaariyo madaxweyne ka ah, yaanay mar dambe adigu qof baad sheegaysaa bisad yar iyo xabadii nagaga dhicin. Wax walba nabadgelyo ku raadi, sida aad u dejiseene wanaagsanna noogu wada. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeye ee dimuqraadiyad Soomaaliya maanta ka hirgelinaya baad qaadanaysaa. Waxa weeyaan yaanu cadowgu inaga faa'iidaysan. Waxaan leenahay ku ilahaa 24 saac gudahood bay ku burburaysaa ee iyagu mas'uuliyaddoodii qabiilka u beddelay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo baanu leenahay idinka iyagana. Maxaanu muxuu innagana waxaan leenahay Ilaahay ha inoo hagaajiyo guusheenna aynu gaadhnay. Muxuu ahaaye, shicibkani way daaleen. Maanta barwaaqada ka jirta, sida halkaa aad dhidibka ugu taagtay madaxweyne Deniyow oo dimuqraadiyadda uga aad uga hirgeliseen, adiga iyo ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo islaanada iyo boqoraduba, waa inaad Khaatumo State of Soomaaliyana dhidibka ugu taagtaan oo inta ka hadhayna aad dhammaystirtaan oo la noqdaa labadaa buurood ee waaweyn ee isku tiirsan oo maanta isku quudka ah oo isku qaadhaanka ah oo isku dhiigga ah oo isku mustaqbalka ah oo isku cadowga ah oo isku nacabka ah oo isku xaasidka ah. Maanta dadkii ku hanjabaya yoocaan aadaya wax ka yaalla miyaa garanaysaa? Waxay rabeen miyaad garanaysaa aan ahayn nacayb iyo qabiil? Anigu miyaan ku hanjabi karaa maanta inaan idhaahdo Burcaha la dumiyo? Kuma hanjabi karo. Qofka halkaa maanta igu haysta ee Boore ee Garoowe iyo Laascaanood u samaynayay, xuduudaha u samaynayey, dee waxay ahayd dadow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Waana taas oo waxay noqotay been. Waa anigaa maanta koray korkeedii calanka buluuggaana ka lulay. Waxaan idin leeyahay wiilasheenna, mudana madaxweyne, halkaa ka wad baan ku idhi, guulayso.
Ma jeerteen kuwaa niman gobiyo duulgaraad badane, waa boqortooyo guniya saldanad aadu geda weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye. Inta geelu dheeryay lo'diya gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntaayaad galoof noqonne, Soomaalida ninkii guurdamcow yaanad gees marine, meeluu gogu ku dhacay baan ogay geeda qariyeene. Haddii aad dabeel gaari iyo golola doonayso, waa inuu heyiga ka gala guri ma jeerteene, amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataaye. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone, gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene, gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan, galxood iyo karuur iyo lis iyo gocay dhanaankeeda, waa nimanan soryada gobeed cidi ku gaadhayn. Waa nimanan gaajadaba maqalgeeluna u dhalaye, garta iyo markay xaajadiiyo geedka hadal joogto, garta lowga maantuu magaan gebi dhaclaynayo, ee arrintuna gunguma yeelatee laysu gacan qaado, godow iyo anaa goynay iyo guux markay dhaliso, darbaa xubinka gowdhgowdho oon goosan weligoode, godka hadalka waa niman heloon cidi ku gaadhayn.